Reerahoogii aan ka warhayn, carruurtoodii aan ka warhayn, habeenkii isagoo si kalaa islaantii ka duldhacaya. Ba ninka kule 24 saacadoodee laysiiyey iguma fillee, saacado ziyaada aan jeclaan lahaa si wakhtiga ay ugu socdo, kolle waan dhimanaya, bal ajhizo kaloo wadnaha dadka bini'aadamka lagu daweeyo, lagu badbaadiyo inaan soo saaraan doonayaa, iyo kuwan gidaarka kolayga la garab fadhiya, bal isku qiyaas. Aad u kacayn, een dikri u kacayn, ee if iyo aakhira aan waxba wax allaale waxay ku tirsan yihiin aanay jirin. Maxaa kuu diidanay inaad saaxiibadaa ka hadho, inaad coffee shopka iskaga baxdo, inaad internetka iyo baraha bulshada aad ka baxdo? 12 sanaa lagugu soo tabciyo, waalid baa kugu soo tabcee, waar sanadkii ugu dambeeyey form fourka saaqidine saani waxu akhriso. Nicmo ee dad badani ay ku degsan yihiin ee aanay ka faa'iidaysanayn waxa weeyaan waa asixatu, waa caafimaadka, walfaraaq, iyo haleelka. Caafimaad baad leedahay. Imanka niyow dhalinyartii dee caafimaad buu Ilaahay ku siiyey, waad tukan kartaa, masaajidkaad iman kartaa, laakiin waxaa jira dad badan oo aan imika aan kari karayn salaad taraawiixda, aan istaagi karayn. Miyaydaan ka fikirin? Dad isa soo dirqiyaya salaadda fajar, odayaal ul ku tukubaya oo toosh sita oo ku adagtay inay yimaadaan, laakiin adiga waxaasoo dhan kuguma adka. Inaad Hargeysa ku soo wareegtaa laga yaabaa saacad gudaheed aad ku soo wareegto, meelo badan aad isku soo marto. Asixa, asixa, sixadu ciyaar maaha, waa nicmo dad badani ee aanay ka faa'iidaysan. Marka inta aan adigii caafimaadkii laydinkala dhex gelin, waa inaad, waayo hadhow daal baa kugu imanaya. Eegda, nebigu wuxuu ka magan geli jiray alcajzu waalkasal, cajziga iyo kasalka. Labadan kelmadood farqi weyn baa u dhexeeya. Inaad caajis tahay, inaad kaslaan tahay, farqi weyn baa u dhexeeya. Alcajzu waxa weeyaan waa cadam alqudra cala shay, waxaad isleedahay qabo oonad awood u lahayn. Sadaqadayso, dee lacag ma haysaad ka sadaqadaysan, sadaqadayso, lacagna ma haysatid. Caawaad isleedahay 11 ragcadood adigoo taagan tuko, dee waabaad xanuunsanaysa, seed u kici kartaa? Laysa cindaka alqudra cala dalik. Soom baad isleeday, waad xanuunsanaysaa, caafimaad ma qabtidba, dhakhtarkaa ku yidhi ha soomin. Alcajzu waa inaanad awood iyo karaan u lahayn inaad samayso waxaad jeceshay. Raqbadii way jirtaa, iraadadii, doonistii, casiimadii, wax walba waad haysaa, laakiin waa maxay? Waxaan awood u meeyin. Kaslaannimada hadda way ka duwantay. Inuu qofku kaslaan noqdaa waxa weyn waa qofkii oo awood u leh inuu waxaan sameeyo laakiin ka wahsanaya. Oo musiibo weyn weeyaan, musiibo aad u weyn. Camalkii saalixa, cibaadadii, dadaalkii adduunyo, waxbarashadii, imtixaan baa kuu soo socdaa, finaliskii form fourkaad kaga baxaysay ayaa kugu soo socdaa, haddana waad iska baashaalaysaa. Maxaa kuu diidanay inaad saaxiibadaa ka hadho, inaad coffee shopka iskaga baxdo, inaad internetka iyo baraha bulshada aad ka baxdo? 12 sanaa lagugu soo tabciyo, waalid baa kugu soo tabcee, waar sanadkii ugu dambeeyey form fourka saaqidine saani waxu akhriso. Waa maxay? Waa wahsi, wahsi. Marka labadaa cudurna waxaynu waa laba cudur oo dee kan dambe aynu ka sheekeynay, wahsigii iyo kaslaannimadu waa khatar weeyaan. Nebigu wuxuu yidhi sal slam, labada nicme ay dadka dad badani ay ku degan yihiin waa alsixatu waalfaraaq. Faraaqina waa haleelkii. Yacni waxaad leedahay wakhti aad waxaan ku qabataad haysataa, wakhti aad wax ku qabato ayaad haysaa, laakiin maxaa jira? Waxaa jira dee wakhtigaa ay kaga faa'iidaysanaysa. Sheekh baa, Sheekh Cabdiraxmaan Isacid buu ahaa, Sheekh Ibnu Cuthaymiin sheekhiisa ayaa waxaa la yidhi wuxuu soo maray maqaaxi buu soo maray ay dad fadhiyaan. Wuu sii maraa, wuu arkaa uuna dad sheekeynaya uun shaaha ku cabbaaya. Saa wuxuu niyo yaa kuwan waqtigoogan yaa iiga iibiyey buu yidhi. Yaa xaqiiqatanna waa dareemaysaa, Yani inkastoo horta asbaab kale ay jiraan haddana, laakiin bal maqaaxyaha dhallinyarta fadhida eeg, kuwa gidaarada ku qaylaya eeg. Dee dadka dadaalaya ee doonaya noloshooda wax ku qabsadaan, waxa weeyaan waxa ay odhanayaan waa nin haddii la iibin lahaa wakhtiga ogan, haddii la iibinayo anaaba lacag ka siisan lahaa, waayo waxaan haystaa 24 saacadood kale haystaa. Waxaan garanayaa in dhulkaa gaaladeen ku noolayn dadka intaajka faraha badan leh, inan jazaa'iriya markaa ina physics buu PhD ku haystay. Markaa meel dhakhtar weyn buu ka shaqayn jiray. Wuxuu isagu dhakhtar weyn wuxuu ka shaqayn jiray ajhizadan qalbiga lagu daweeyey, cardiologyga, qalbiga wax lagaga qabto, ajhizadan ayuu magaranaysaa ayuu ka shaqayn jiray. Nin gaaloo markaa isaga ina madax u ahaa ayaa wuxuu ku leeyahay 24 saacadood haysto in layga badiyaan jeclaalaha buu ku leeyahy, si intaana dhiman aan intaaj badanoo bini'aadankan wax ku taro aan u soo saaro. 24 saacadood iguma filu ku leeyahy. Ba ninka kule 24 saacadoodee laysiiyey iguma filee, saacado ziyaada aan jeclaan lahaa si wakhtiga ay ugu socdo, kolle waan dhimanahay, bal ajhizo kaloo wadnaha dadka bini'aadanka lagu daweeyo lagu badbaadiyo inaan soo saaraan doonayaa, iyo kuwan gidaarka kolayga la garab fadhiya, bal isku qiyaas. In salaad u kacayn, in dikri u kacayn, ee if iyo aakhira aan waxba wax allaale waxay ku tirsanyna aanay jirin, reerahoogii aan ka warhayn, carruurtoodii aan ka warhayn, habeenkii isagoo si kalaa islaantii ka duldhacaya. Yani waa farq weyn baa udhexeeya. Marka alfaraaq waa haleelka weeyaan, inaad wax qaban karto